Club World Cupkii xalay waa la ciyaaray, wax laga sheekeyn karo meesha ma yaalaanin. Nimankii ahaa Bayern Munich, wiilal yar yaroo waxa weeye New Zealand iyo xaggaa miyay ka socdaaneen, championka New Zealand bay soo qaadeen. Club World Cup sidaa loo soo qaatay. Qolyahan Club World Cupka lacagta badsay islahaayeen, tiimamkii soo badiyeen. Hadda waxay rabeen sanadka dambe inay sidaa kasii badiyaan 2026 Club World Cupka 48 team ya meelaha inay kasii dhigaan bay rabeen. Marka waxaa la leeyahay Club World Cupka hadda aa sii badiseen tiimamka oo waxa weeye 32da tiim aa kasoo dhigteen, ceeb baa ka socotaba, sababta tiimamkii Yurub ugu waaweynaa, balaayiriin waaweyn wata, cadaadiskooda wata, laacibiin mataqaanaa dagaalamaya wata, iyo dad tiimam yar yar hadda soo kacaya islama jaan qaadi karaanin. Xalay waxaa ka dhacday 10-0. Club World Cupki xalay waa shuufayba. Warhaadha hadduusan subscribe kuu sarreen, dhac kasii. Video aan like-tiis waa muhiim, ayadana dhac kasii. Video ugu dambeynaa ka like badanno waa tartan kula jirnaa, taasna adaa suurtagelin kara. Inta hayga ilaalin, mar walba waa kaala dardaarmaa. Haddaan gudaha u galo kulankii xalay ee Bayern Munich, halfka horeba 6 gool iyo 0. Yarkii maxaa la yidhaahdaa Coman oo shabaqa gaaray, Olise oo shabaqa gaaray, maxaa la yidhahdaa, Muller oo shabaqa gaaray, mid kaloo isna magac kale oo balaa Muyu iyo la yidhahdo shabaqa gaaray. Marka halfka dambaa la isku soo noqday. Waxaan is yidhi halfka dambe nimankan lix maadaama ay geyseen, alaabta sideed iyo labadii bay soo xasuusiyeen. Nimankan haddaa mar u jabto, alaabta Jarmal 7-1kii bay soo xasuusiyeen. Brazil mar haddaa u jabto waa kugu wadaayaan, waa kugu wadaayaan. Nimankan wadnahay xanuuna. Haddii mar aad u jabto tiimkaaga ay kasoo horjeedaanin, ka samir. 20 haddaysan ku geen bay borosidaanin. Mar ma, laba ma, saddex ma, afar ma. Nimankan Jarmalka ee ka socda Bayern Munich xaaraan caadiya weeye. Ciyaalku waa qabteen. Waxaan siri kubadday u ballaarinayaanin, rag 10 la weeye, waxayna ballaarin mayno. Jamal Musiala lagama aamusi karo, ciwaanka kulanka asaga qaatay xalay. Harry Kane baa lagu bedelay 60 daqiiqo goortay ahayd, waxna waa dhalin waaye, waxna waa caawin waaye. Jamal Musiala dhaawac ka soo noqday, 60 daqiiqo soo gal, dhub waa ku ritay oo dhub waa ku ritay oo dhub waa ku ritay, saddex gool. Record ah wuxuu dhigtay Club World Cupka ninkii ugu horreeyay hat-trick dhaliya. Yarkaa inaba caadi maaha. Aniga ninkaa waa ka dambeeya, Jamal Musiala. Asagoo intaa kasii yar buu nawaalayay Yuuradii iyo waxa u fadhida alaabtan finishingka laadku waa u fadhiya. Hadduu leexsado waa laadaya. Mideeda kale hal cilad baa ninkaa ku nacay oo ah madaxu hoos rogtaa maaha. Hadduu madaxiisu kor ahaan lahaa, number 10nada Kevin De Bruyne oo kale iyo aragtidiisaa badnaan lahayd. Halkaa ka qaad, halkaa ka qaad. Inkastuusan haddeer buxumeyn kubadaha ciriiriga uu ka baaso, kubadaha dhaadheer uu kuu dabamarinayo, Harry Kane hadda faa'iido weyn buu ku qabaa. Marka ninkan oo soo noqday, Bayern Munich soo noqotay weeye. Marka Jamal Musiala saddexdiisa gool ciwaanka kulanku ku qaatay. Olise asaguna man of match kulanku qaatay, ilaa afar lasii geeyey nimankii. Yarkii maxaa la yidhahdaa goosha afraad uu kasii dhaliyey Muller oo laba gool saa kaga sii dhigtay, 10 gool oo xiran uu saa ugu xiray boxka uu u laalaabay. 2008dii miyaa Muller gooshiisa ugu horreysay Bundesligaha oo Bayern u dhaliyo. Hadda 2025kii xalay gooshiisa ugu dambeysay, inkastoo Club World Cupka last dance uu rabo inuu kaga soo dhigo, halkaa kusoo gabagabeeyo. Bayern Munich wax kaloo laga sii yidhahdaa ma jirto. Waxa weye wareegga 16ka Bayern ballantan 10kan gool aad dhalinayso Real Madrid iyo markaa ka hor tagto yaana kaa waaye, ama alaabtaada intaa gool la hormadho Jama Jesolo kale ama weeraryahan Dabal Kylian Mbappe meesha maraya awl Jesole baa ku kala bedelaya, dhub iyo dhub kaaga siinaya. Halkaa Bayern haddaan uga baxno, nimankii PSG ahaa ayagaan u galno. Kulan weyn baa sugayna, 4 saaxiibin waa soo dhacayay PSG iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid Simeone wiilashiisii uu ku hubeysan yahay, yarkii De Paul iyo rag waaweynaaday, halkaa Alvarez iyo Sorloth oo annaga nawaale Barcelona gadaal inta laga soo geliyay, alaabta xale gadaal ba xataa laga soo geliyay, waa u qaban weyd. Marka intayna gudaha u gelin kulankii, marka waxaa islahaa kulan ciriir la isgelinayo weye. Nimankan la yihahdo PSG ee championka soo qaadeen, saddexleydii ay ka soo qaadeen dalka Faransa, ee seasonka nawaaleen championka finaalkii ee waxa weye kuurada ku dhufteen baalkii. Caawa uga fadhiiso, caawa haddaa ka weydo nimankan ku dheg baan islahaa, haba ka fuqinba bishanta ka dhiman hayso. Atletico Madrid ku qiimay, maxay kuugu taallaa meesha? Ciwaanka yaa qaadanaya? Vitinha kullu umaraa. Yarkii Marco Reus baa goosha koowaad dhaliyey, alaab dhulka maraysa oo bokiska ah banaankiisa ah, saa cag bidaxa Vitinha ugu sii daray, 2-0 ba half ku dhacday. Yarkii Vitinha maxaa ka rabtaa? Marka kulanka ciwaanka wuxuu ku qaadanayaa waxay tahay triangle la ilaaliyo, asagaa dhameeyey. Alaabtan dhexda triangle-kan ay ciyaadho oo saddexda dhexda ay mar walba midna gees, midna gees, midna gees ay mar walba israacayaan, aan triangle aan kala harayn. Xagal intaa soo qaadato cabiro, when the football becomes art. Alaabahaas noocaasaan u aqaanaa. Markii kubaddu sawir isku bedesho, qalin iyo rasaas inta soo qaadato iyo mastaradii saa u saar, triangle-kan kala hari maayo. Vitinha number one buu ka yahay ninka u ilaalinaya. Marka mar walba waxaa arkaysaa yarkan Neves iyo Fabian Ruiz, ninka mar walba shaqada ugu badan ka qabanaya waa Vitinha. Alaabtan ciriir laga baxso asagaa dhameeyey, meelaha taydka ah asagaa dhameeyey ciriir laga baxso. Xalay waxaa arkaysaa marka gaabniintiisa keliya ha arag. Ninkan wuxuu samaynayaa oo aan u fiirsaday, si fiican u fiirsaday, sida lagu faawulaa ama lagu jabiyaa oo aad bay ninkan u adag tahay.
Mar walba oo ciriiri ku dhex jiro, labada lugood buu kubadda u adeegsanaya. Marka maxaa kuu qaadanaya, maxaa kuu qaadanaya, ma kala garan kartid. Waa kaa baxsanaya, si fudud buu kaaga baxsanaya. Atletico Madrid oo high press ciyaaraysa oo saa kuusoo galayso oo labada lugood inay kaa laado, hadday kubadda weydo aday kulaayaysaa. Haddana ninkaan hal mar kubadda looguma imaanaya. Midda kale, build up play isagaa dhameeyey, waa baas qaybiye weyn. Waa qaadanaya, waa soo qaadanaya, waa soo qaadanaya, waa sii qaadanaya, waa soo qaadanaya, dhag dhag dhag. Daawashadu ku qurux badan yahay. Waxa is leedahay adaa la hadlaaya, kaasi kaasi armaa kaasiisa, armaa kaasiisa, armaa kaasiisa, waa siinaya, waa baxaya, waa loo soo celinaya. Tight passka ciriiri waa ka dhex qaadanaya, dhag. Ninkan aniga waa iskay aaminsiiyey, waa dhexda ugu fiican Yurub waqti xaadirkan kubadda taabata, qaraacda. Mideeda kale, wuxuu ku fiican yahay tempo controls waxa la yidhaahdo. Asagaa dhameeyey sida kulanka loo xakameeyo, waa ku xakameynaya kubadda tiimkiisu xilliga kubadda leeyahay iyo xilliga kubadda laga leeyahay labadaba waa garanaya. Tempada kulanka waa ku xakameynaya kubadda. Wuxuu sameynayaa hold up waxa la yidhahdo buu leeyahay. Kubadda ciriiri hadday tahay, Atletico Madrid xalay ciddii daawanaysay, banaanka kubadda iyo gudaha half garoonkoodaba labadaba kubadda waa ku hayay, waa ku ilaalinaya. Banaanka car soo raacda buu lahaa. Markaasaa markay soo raacdaanin buusaa ku dilaacinaya. Fabian Ruiz buu dhibaa, waa sii qaadanaya, saas ugu dilaacinaya, iridkaasaa lagu sii dhigayaaba. Marka waxyaabaha kale kusii fiican yahay ninkan haddaan gudaha usii galo, wax kasii mid ah daafacashadiisa inaba caadi maaha. Wuxuu sameeyaa daafacashada, haddaa u fiirsateen, blocking asagaa dhameeyey. Kubadda waa kaa block garaynaya xilliga kubadda laga leeyahay, pass ma mari karo, match up dhaneerta besta halkaas ka garanaysaa. Block waa dhameeyey, kubadda kugu soo degdegi maayo, kugu soo baalgeyn maayo. Mararka qaar wuxuu sameynayaa high press wax la yidhahdana waa leeyahay. Wuxuu sameynayaa markii kubadda dhul kaa soo xidhmo, meelaa u baastaa garan weydo, aad jahjahayso, waa kusoo press garaynaya. Waa waxyaabaha ninkan dhexda ka dhigayo professionalka, dhexda ka dhigayo mid mataqaanaa indhaha caalamka o dhan maanta, adduweynaha o dhan asaga laga hadlaya. Marka ninkan kubad ahaan mataqaanaa play style marka la yidhaahdo, inkasta waxyaaba badan ku kala duwanaan karaanin, haddana Marco Verratti oo kale, inkastoo 100% Marco Verratti soo ka fiican yahay, haddana waa Marco Verratti kubadiisi. Pedri oo kale bay isku kubad yihiin haddana Yurub inta hadda kubadda ka ciyaadha. Sidoo kale Andres Iniesta waxyaaba badan bay iska soo shabahaneen. Marka ninkaa la yidhaahdo Vitinha waa cimaamad kutuur. Marka PSG kulankii xalay markaan arkay say wax yeelayso, say wax u qaabayso, say kubadda u maamulanayso, yarkaan Luis Enrique halka mid igaga raaya waxay tahay weerarka. Waxaa arkaysaa Cusmaan Dembele waa iska maqnaaba, Barcola ma qalmaba dheerinba, mid la yidhahdo Ramos ayaa la ciyaarsiinaya, gadaal Lee ayaa laga soo gelinaya. Marka PSG wejiga ay ku socotaa inuusan weerar ahayn baa arkaysaa. Dhexdaan inay kubadda kasoo bilaabmayso, daafaceeduna shub yahay oo Pacho, Willian Pacho oo seasonkan daafac ugu fiican Yurub ahaa oo ka ciyaarayo, halkaana yarkii tareeg ugu fiicnaa seasonkan mataqaanaa Yurub baa ka ciyaaraya, Nuno Mendes. Marka gadaal buu ninkaani kasoo abaabulaya kubadda. Gurigu seedka hoose buu ka dhisaya PSG. Luis Enrique nimanku wato wuxuuna tusay awoodiisa Club World Cupka in looga baqaayo. Weliba shaki wuxuu soo gelinaya Club World Cupka. Waxaa arkaysaa 2005-tii, adigu 13-kii Bayern, 14-kii Real, 15-kii Barca, 16-kii Real, 17-kii Real, 18-kii Real, 19-kii Liverpool, 20-kii Bayern, 21-kii Chelsea, 22-kii Real, 23-kii nimanka la yidhaahdo Man City, 24-kii aan la qaban. Intaba championka inay kusoo wada guuleysanayeen, haddana Club World Cupkan ay ku darsanayeen. Hadda marka 2025-ka halka mid oo shakiga gelinaysa waxay tahay kooxihii maadaama la badiyo 32 laga dhigay, awal sideed team ay ahaayeen. Shaki waxaa jiray awalba tiimkii championka qaada baa ku guuleysan jiray Club World Cupka, PSG ma qaadi ka dhaca. Hadda awoodooda xalina tuseen. Marka sharciga iyo baadda ay ka qaadeen Atletico, Luis Enrique ciyaarta kadib waa hadlay, wuxuu ku leeyahay bilaa shak Club World Cup annagu halkaa noo yaallaa, cidna waa haystaa male. Marka kalsoonidiisa kuu sheegaysaa, laacibiintiisa siduu kala dhiganayo, siduu manage garanayo ciyaarta, wiilasha uu ku hubaysan yahay, dhexda ku hubaysan yahay, innaba caadi maaha. Luis Enrique iyo wiilashiisa halkaas ka dhigay. Ballon d'Orkii buu ka hadlay. Marka Luis Enrique yaanu ilaawin, wuxuu ku leeyahay bilaa hadal Cusmaan Dembele Ballon d'Orka halkaa loo dhigo. Marka Club World Cup kulan kor Luis Enrique hadlay, isagoo ka hadlaya Ballon d'Orka mar labaad. Marka wuxuu ku leeyahay dabeecadihiisu marka wax kaaga sheegaya, wuxuu ku leeyahay aniga ma qiimeeyo laacibiinta sida shaksiga wax u qabsada, individuals lama tuso. Waxaan jeclahay si wada shaqayn ah in tiimku wax u wada qabsado. Marka laacibka ugu mudan markaa Ballon d'Orka la siiyo. Marka maxay kuu sheegaysaa? Cusmaan Dembele maadaama uusan si shaksiya wax u qabsan seasonkan, oo haddii shaksi ay noqoto Mbappe meesha maraayo oo shaksi ugu badan isagoo kabihii dalku ka ciyaaraya iyo kabihii Yurub oo dhan wixii isku darsaday, haddana bilaa koob baxay. Maadaama ninkaan koob wato, asaga Ballon d'Orka la siisiyo. Tiimka wadar guudna waxqabadka uu la qabtay, koobabka uu ku guuleystay Champions League iyo horyaalkii dalkiisa iyo Super Cup dalkiisa iyo kooba Faransiga dalkiisa iyo waxa ha lagu siiyo buu taagan yahay. Marka waxaan soo xasuustay alaabtii labadii kun iyo maxaa la yidhaha 15-kii bilowgiisa, markii Messi iyo isqabanayaanin. Sidoo kale Kylian Mbappe bixitaankiisi, wuxuu ku leeyahay bilaa Mbappe annagu wax walba qabsan karnaa. Marka ninkaan lama tuso laacib si shakhsi wax u qabsada. Marka wuxuu ku leeyahay bilaa shak Dembele waa in Ballon d'Orka gacanta laga saaraa. Aniga mar mid baan ku darsanaya, Dembele intuu soo riixi lahaa, waxaa la qaatay Vitinha asagoo soo riixa, sababtoo ah qarankiisana koob buu la qaaday, weliba lugtiisa kula qaaday. Intuu kusoo guulaystay Cusmaan Dembele oo kula soo guulaystay. Marka PSG xalay Atletico Madrid sharci lama oran karo waxay weydisay, baad lama oran karo, inkastoo albitrku khalkhalay, Alvarez goosha uu dhaliyey. Maxaa la yidhahdaa, yarkii Duwe jir baa la siiyey, waa istuuray. Marka horeba qabo, waa sii dayso maaha, faraha ka qaad. VAR iyuu aaday, waa soo fiiriyey, haddana khalkhal kale VAR-ti xataa wuxuu sii dhegaystay isagoo kabarada soo fiirsaday, isku ceebay albitrku, kabaradaaba soo fiirsaday, go-aan hore ka gaar saasuu yidhi. Haddana wuxuu sii dhegaystay yarkii baalki ee fadhiyey VAR-ta. Marka khaladaad badan oo iska dhacdhacay yarkii waxaa arkaysaa xataa, maxaa la yidhahdaa, Kuuriya iyo afkay furteen oo hadleen, albitrka nagu jibsaday oo hal dhinac baashu socotay oo marmarsiya heleen. Laakiin wax kastay tahay, ugu dambeyn afar baaba lasii geeyaba. Maxaa la yidhahdaa, gooshii saddexaad markii loogu daray baama kasii quustaba, ilaa gooshii afraad yar mataqaanaa bedel kusoo galay, ilaa gooshii afraad oo asaguna Lee asaguna bedel kusoo galay, Shiinayska uu kasii dhaliyey, 4-0 sidaa loogu dhameeyey. Sorloth ruuxadiisu fursad muhiima uu ka cunayo banaanka sidaa loogu soo dhigay kubad sadbiisa oo waxa weeye asaga boorta intay u dhaaftay, isaga gooshii faaruqa uu cunay. Marka PSG cimaama kutuur awoodooda xalana tuseen. Club World Cupkana halkaasaan busii dhigaynaa ilaa PSG team la gorgortami kara, kubadda ka haysan kara, mataqaanaa aan ka helayno. PSG baan wadanaa annaga, PSG baan wadanaa. Bayern dhinaceeda ka wacdareynaysaa. Kulamada xigana waa sugaynaa. PSG, nimanka la yihahdo Man City, Inter, Chelsea, Real Madrid, waxa weeye waa ina indaawano idinkana miisaankiina heerku gaarsiin yahay tiimanka yararka sidaa loo ciyaardhaanin baa iyadana sugaynaa. Meesha kama sii maqna meesh Leo Andres Messi iyo Inter Miami ba fursad weyn ba halkaa uga soo banaanaatay. Palmeiras miyaa la yihahdaa iyo Porto bareejay galeen habeen dhaweydna. Shalay, maxaa la yihahdaa, Inter Miami iyo gabanada yararkaana Al Ahli bareejay galeen. Halkaa waxaa u cad Inter Miami iyo Messi waxay u baahan yihiin labada kulan oo xigta, Palmeiras iyo Portoba, inay waxa weye midna bareeja galaan, midna ka badiyaan, ama labada ay badiyaanin. Saasay waxa weeye gurubyada uga soo baxayaanin. Salaam. Haddaan intaa soo gaadhay, akoon kasoo gorbax, leegtahay ilaawi.